Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Sheekh Xamse wuxuu ina weydiiyey suugaanta calaacalka ah maxay uga xiisa badan tahay suugaanta faanka ah? Waxaan is leeyahay horta calaacalku faanka wuu ka badan yahay, oo yani suugaan faanoo badan waa la helayaa, laakiin inta calaacalka ah baa ka badan. Faanka laftiisuna calaacalka mararka qaarkood wuu iskaga dhex jiraa, laakiin waxaa calaacalka dadku ay u dhadhansanayaan badankoodu iyaga laftoodaa dareemaya waxaanu sheegayo. Noloshan ayaa dee gebigeeduba cawaa'iq wa caqabaat ah adduunyada. Jannada Nebi Aadan maxaa lagu yidhi? Laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa ana nacam faqulnaa yaa aadamu ina hada caduwun laka walizawjika falaa yukhrijanakumaa min aljannati fatashqaa. Halkaasaan doonay, haddaad jannada ka baxdo shaqaa baad la kulmaysaa baa lagu yidhi Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Shaqaa waa maxay? Waa rafaad. Macnaheedu waxa weeye nolosha adduunka waa nolol rafaada wey. Markaa ninkan faanaya iyo waxaanu ka sheekaynaya adigu ma haysid, waxaanu ka sheekaynaya hadduu ama run ha ka sheego ama been ha ka sheegay, waaqicaagii maaha. Markaa nin aan kula dareen ahayn ayaad yar dareemaysa. Laakiin markuu kuleeyahay waxa weye halkan aan waxba waa soo waayo, sidan aan halkan aan wax ka waayey, ujeeddadaasaan lahaa, laakiin duruufihii baa iga hor yimid. Dee waxaad dareemaysaa khaasatan marka aad nolosha qof dee hore u galay tahay, intaad dhalinyarta tahay waa laga yaabaa waxaa kuu dhadhamayaaba inuu noqdo uun faanka oo calaacalku uu kuu dhadhami waayo. Laakiin marka aad tahay qof markaa nolosha wax ka arkay, waxaad ogaanaysaa in nolosha caqabadaheedu ay ka badan yihiin waxyaalaheeda fudud, macmacaankeeda in caqabadaheedu ay ka badan yihiin baad ogaanaysaa. Deetana ninkan markaa hadlaya waxaad mooddaa inuu afkaagii ku hadlayo, deetana waad macaansanaysaa. Saasaan markaa isleeyahay, laakiin waa arrin u baahan tahay in aad loogu sii fiirsado. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Almalaka allugawiya, qofka awooddiisa tacbiir maxaa xoojinaya? Waxaa xoojinaya dee waxaanaynu maanta ku jirin gabayo badanoo qofku xifdiyo. Waa inagii sheegnay, maxay yidhahdeen maqaamaat alxariiri, qofku hadduu intuu xifdiyo haddana ilaawo waa 50 maqaamo. Maqaamadiiba waxaa laga yaabaa inay 4 beyj, 5 beyj, isku celcelis 4 beyj ama wax noocaas ay noqdaan, soo ma xifdi khasab. Markaa deetana inaad ilowdaa mushkilad male, iska ilow, waabay doonayaanba, waxay ku leeyihiin saasa intuu xifdiyo qof intuu xifdiyo haddana ilaawaa ma jira, ama shaacir buu noqdaa ama waayo tacbiirkeedii baa raaqi oo qawiya. Marka hadde markaad wax badan ku shubto wuxuunbaa ka soo markaa butaacaya. Qolyahan mucaasiriintuna kitaabka nadaraadka ayay yidhaahdaan qofku hadduu intuu akhriyo oo si fiican u akhriyo uu kaatib noqon waayo waxbaa ka siya. Annadaraat, Mustafa Lutfi Almanfaluuti, kitaab aad u fiican weeyi, tacbiirkiisu raaqi yahay, aad u fiican yahay. Laba kitaab buu leeyahay, Annadaraat iyo Alcabaraat. Labada kitaab waa laba aad u wanaagsan. Iyagana da in la akhristo oo si fiican loo fahmo oo lagu celceliyo ayaa muhiima. Marka qofku dee kullu inaain biladii fiihi yandaxu, soo maha? Haddaanad waxbaba ku shubin de maxaa ka soo diray, maxaa ka iman? Waxba ka. Laakiin markaad wax fiican ku shubto eed fii nafsi alwaqti aad isku dayeysa inaad wax tacbiirisana, de haddaanad wixii xaawilinba de goormaa tababaranaysa? Waa inaad imika 10kii bayd aynu dhignay aad isku daydo 10kii bayd bal inaad adiguna qaab nasriya u cabirto, intood fahanto kolba bayd ha eeganinoo isaga ha koobiyeynin wixii uu ka hadlayey, soo maad fahmin? 10kaa bayd ku yar celi, ku yar celi, suuradii guud qaado, qalinkiiyo warqadda qaado. Marka deetana adigoo naftaada ka hadlay tacbiiri wixii oo deetana waxa hadal caadi maaha gabay, gabay waxba isu kalifi. Daan Ilaahayba gabay kuugu talagelin, gabay ma noqonaysid. Waxa weeye laakiin bal inaad horta Aad bal tacbiirkaagii aad qawi ka dhigto, waad ka dhigi kartaa tacbiirkaaga qawi. Wixii markaa tacbiiri ereyadu isticmaalay qaar kamida isticmaal ama wax badanoo kamidaba, qaab munaasib oo hadalkaagu inuu saxnaado ku dadaal, inuu hadal mutasalsila ahaado, hadal intood waxa weeyaan meel hoose haddana kolla kor u kacaya kolla hoos u kacaya ha noqonin. Afkaartu afkaar isla haysata. Iminka balaag isagu siduu inoo bilaabay horta waxa weeyaan si guud buu naftiisii inooga warbixiyey, haddana waxa weeyaan meeshii uu joogay iyo caynkan iyo sidankan iyo haddana iminka saaxiibkii buu sii geli doonaa, haddana saaxiibkaasi waxoogaa is wareysanaya, saaxiibkii haddana la hadlaya, saaxiibkii buu leeyahay arrin iga caawi, arrin baan doonaya iga caawiso, arrintii baa la sii gelaya, haddana arrintii buu faahfaahinaya, arrintiibuu haddana ka hadli doonaa waxyaalo ku xeeran iyo arrimo ku xeeran iyo waxaan sidii ula tacaali lahaa. La tacaalidiiba waxay la gelaysaa in loo muxuu ahaayey in loo bareero waxyaalaha halista ah. U bareeridii halista loo bareerayba waxay la gelaysaa noloshuba inay halis meedhan tahay, oo noloshuba ay u baahan tahay nin bir ah oo caqabad kastoo ka hor timaada. Deetana noloshii guud buu arrintii yarada uu ka hadlayayba inta laga yimid, laakiin maxay noqotay? De waxa weeyaan wax silsiladiba ay silsilad kuu dhiibayso oo aanad dareemaynin, waxa weeyaan isdiiddo labadii hadale isku xigay ay isdiidayaan. Marka waa in qofkii muxaawaladiina ay markaa waxa weeyaan ay de timaado, markaasaa insha Allahu taala la rajaynaya. Sheekha kale wuxuu ina weydiiyey af Soomaaliga waxaa jira mawduucyo aan gabaygu gelin, af Carabigu ma leeyahay meelo isagana gabaygu ka caagan yahayo ama mawduuc gabayga ka caaganoo aan lagu soo qaadan? Anigu ma arag, laakiin bal hala baaro. Wax walba way galeen gabayada Carabta. Meel la yidhi halkaasi gabayga way ka caaganta, ma gabayaagu taama soo hadal qaadi karo? Dee waxa weeyaan gabayaa hooyadii caayay baynu haynaa oo Carabta aynu ku hayno, iska daa wax kale. Soomaalidu haddii uu gabar kale caaya bay ku odhanaya xaal baa ku qabtay, soo ma? Oo in gabayga dumar iyo waxaa lagu caayo waa khad axmara, laakiin Carabtii mid hooyadii wax ka sheegay oo caayayaynu arkayna, mid naftiisa caayayaynu arkayna. Markaa ku gurigiisa caayay, wax badan baa la soo helayaa. Markaa bal taasi waxaan u malaynaya halkaa af Soomaaliga iyo af Carabigu inay ku yar kala duwan yihiin. Qodob kalena af Soomaaliga waan ku arkay, waxay ku odhanayaan gabayga habaarkee Soomaaligii sidiisuu u dhacaa. Mid aanan xifdisanayn imikay ka sheekeynayeenoo roobkiibuu la hadlaya, ama inuu Ilaahay la hadlayey ama muhim roobkiibuu ka hadlay. Marka wuxuu leeyahay roobku halkaa ha helo, kaa hebela dhinacaa ha ka dhaafo, oo isaga maaragtay waxa weeye yaanu asi kaa kale xayntiisa ha qaado, wax noocaas. Roobkii baa yimidoo sidii halkii uu gabayga ku sheegay ayuu maray bay ku odhanayaan. Markaa arrintaasna Carabta iyadana kumaan arag, laakiin Soomaalidu way sheegaan. Qodob kale ayaa isaguna jiro oo Soomaalidu ay sheegaanoo gabayaagu ma tarmo. Waaqicoodii markaad u yar fiirsatana badanku waa sidaa. Ya taana iyadana Carabta kumaan arag. Markaa dee isbarbardhig fiican la sameeyo oo bal qof dee uu baxdi ku sameeyo arrintaas way fiicnaan lahay. Qofku inuu gabay Carabiya samayn karo maxaa ka caawinaya? Waxaan filayaa jawaabtii aynu su-aashii hore Sheekh Warsame siinay ayuun baynu sheekha isagana siinaynaa. Dabcan gabaygu de wuxuu la sii dheeriyay taa hore hadal guud bay ahayd. Gabayga haddana qofku waa inuu awood gabayaannimo uu leeyahay, oo qofku hadalka miisaaman iyo hadalka aan miisaanayn waa inuu kala saari karaya xataa af Soomaaligii. Laakiin qof ay isugu mid tahay hadalkii miisaannaa ee habdhaca lahaa iyo hadalkii qubanaha ahaa, haddii weeyi un loogu soo yar gebagebeeyo uu moodayo mid walba gabay saxa, dee markaa kaasi waxaynu leenahay adiga way kaa madowda, oo waxa weeyaan waxba gabay ha isku. Waxaa laga yaabaa in meelo kale uu kuu furan yahay, laakiin dee gabaygii waa khalaas buu kaa yahay, oo waxa weeyaan isaga laa matmaca fiih ya. Laakiin macnaheedu maaha inaanad luqawi noqon karin. Waxaaba yidhaahdaanba nasriga, yacni tiraabta adabiga ah baa ka adag gabayga samayntiisa. Marka waxaa la helayaa mid tiraabta imaam ku ah laakiin aan gabay shaqo ku lahayn.
Waxaa kaloo la helayaa mid gabayga imaam ku ah oo laakiin qoraalka kale aan markaa waxa weeyaan shaqo ku lahayn. Markaa waa arsaaq wey. Su-aashii inanta dhib ma laha, say culammadu u badan yihiin, muwaalaad maydhiga looma shardiyo. Markaa inuu qofku jirhkii qayb maydho, qaybta kalena uu mar kala maydho way bannaan tahay, sidaana qofkii daahir wuu ku noqonaya. Lakin waxaan is leeyahay dee markaa dambe un u wada dhigtaba qofku, ilan kolley qofkii ma daahiroobayo oo qur-aanna ma akhriyi karo, kitaabna taaban maayo, salaadna tukan maayo, jirhkii qaybunbaa maydhana, qaybtii kalema maydhno, soo maha? Marka wax u xalaaloobayba ma jiraan, wax u xalaaloobayba ma jiraan. Inuu maydhigoo dhan ba iska dib dhigo oo markaa dambe uu ka dhigto yaabay dee ku fiican tahay. Allahuma ilaa de haddii hawl deg degi ay jirto oo dee ma garanayo duruuf khaas oo kalifaysa ay jirte. Almuhim masaladu way bannaan tahay oo waxa weeyaan wax dhibaato ah ma laha. Qaybtii horead maydhana waa saasay ku daahirowday, qaybta dambena markaa dambe iyay daahir noqonaysaa. Wallahu aclam. Waraaqiba ku noqdaa. Alsaxwa alislaamiya maa wajhu inkaari man ankarahaa wa raddaha? Alsaxwa alislaamiya, baraaruga islaamka ayaa ereygaasaa la diiday ayuu leeyahy. Baraaruga islaamka in la isticmaalo waxba kuma jabna. Islaamka maaha in laleeyahay islaamnimada lafteedaa baraarugtay maaha. Ee islaamka waxaa loola jeeda yani muslimiintaa baraarugay baa loola jeeda. Waxaa baraarugaya waa muslimiinte. Marka baraaruga islaamka la leeyahay waxaa loo jeedaa waa baraaruga muslimiinta. Marka hadday muslimiintu inay marna qafladoobi karaan, qofka muslimkii marna uu qafladi way ku dhici kartaa, marna wuu baraarugi karaa oo qof markaa mutayaqida wuu noqon karaa oo saaxiya, marna qof haafila wuu noqon karaa. Mujtamiciina waa saas oo kale. Mujtamac mar qafladu mid ay ku badan tahay wuu noqon karaa oo iska hurda, marna wuu noqon karaa mid markaa soo jeedku uu ku badan yahay. Markaa in xaggaa laga cabiro un weeyaan dee wax maaragtay saas baa loo jeedaay. Hadduu qofku u fahmay, qofka diidaya hadduu fahmay in islaamki, islaamnimada lafteedii, diintii islaamka laleeyahay marna way seexanaysaa, marna way soo toosaysaa, waxaan leenahay waa xagga fahamka. Wakam min caa'ibin qawlan saxiixan waafatuhu min alfahmi asaqiim.
Jazaak Allah khayr. Ninkaan kusoo noqonaya.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Masalada inuu ku weydiiyey tawriyada dawaabid ma leedahay buu yidhi. Hal daabidun baan anigu fiqiga ku ogahay, laakiin iyadoo sidaa looga hadlaya tawriyadu maxay dawaabid leedahay meel ay igu soo martay ma xasuusto. Laakiin marka anigu hadda maskaxda ka shaqaysiiyey hal daabit ayuun baan u xasuustaa oo ah in aanay meeshu maxkamad ahayn oo aan xaq laguu sheeganin, deetana dhaar lagugu yeelan, deetana dhaartii aanad sarbeebanayn aad wax kale adigoo xaqii ka cararaya aanad wax kale niyoonaynin. Taasi tawriyadu ku anfici mayso. Waa meesha keliyaan arkay ee fuqahadu ay leeyihiin tawriyadu ma anfacayso. Laakiin meel kale oo fuqahadu ay leeyihiin qofka tawriyadu ma anfacayso ma garanayo. Waajib ma aha oo qofka haddii lagu qasbo inuu xaaskiisa furo, fur diina ku dilaynaa, waan furay wuu odhan karaa, mana furmayso. Inuu maskaxda wax kale ku qabtana lagu qasbi maayo. Weji baa odhanaya waa lagu qasbaya, laakiin sida raajixa muctamadka laguma qasbayo. Sidoo kale haddii gaalow la yidhaha gaalnimo ku hadal, haddii kale waa ku dilaynaa, inuu markuu ku hadlayo inuu wax kala niyoodo oo maskaxda uu wax kala geliyo iyadana kuma qasbana. Markaa meesha waxa u soo baxay khulaasadii, hal daabit baa u soo baxayo, waa inaanad maxkamad xaq lagugu yeeshay oo maxkamaddii markaa waxa weeyaan lagugu dhaarsanay aanad ku duudsiyeynin. Markaa iyada lagaa yeeli maayo. Niyadaada iyo waxaad maskaxda ku haysaa markaa ictibaar male, waxa lagu weydiinayaa ictibaar leh, taasun baa niyadaadu ay ku dhacaysaa. Laakiin wixii kale waa sida aad u niyootay. Maqaamaadka qur'aanka lagu akhriyayo dee waxaabay kuleeyihiinba qof qur'aanka akhriyo maqaamku aan ku akhrin maba jiraba. Marba haddaad qur'aanka akhriyayso ama is ogow ama ha is ogaano, maqaamyadan ay maqaamyada sheeg waa qaabkan de malaha alxibaal asawtiya ay u shaqaynayso.
Marka waxay ku leeyihiin ama isog ama isogaano maqaam unbaad ku akhriyaysaa. Marka de wixii kol hadduu yahay wax lagu akriya, waxa uun ay culammadu ay ka digaan ama dee axaadiista qaarkeed ay ku soo aroortay, xadiidkii Caabis Alghifaari markuu lahaa lix waxa weeyaan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam nooga digay. Waxaa ku jiray nash'un yatakhiduuna alqur'aana mazaamiir, qolo markaa waxa weeyaan soo baxayo kacaya oo qur'aanka ka dhiganaya wax markaa ay ku heesaan. Marka taas waxaad mooddaa in uu ku dhacayo damigu in qur'aankii tadabburkiisii iyo macnihiisii iyo ku dhaqankiisii iyo wixii o dhan ba aanay dan ka lahayn, macaanee un codka ay ka tahay. Marka taa waa inay quraadu iska ilaaliyaan, cod macaan uun ku akri, laakiin dhaqankii qur'aanka iyo macnihii qur'aanka iyo akhlaaqdii qur'aanka iyo suluugii qur'aanka midnaba aan dan ka lahayn, dee kuwa xadiisku u qabanaya. Sidoo kale haddii de qur'aankii sidii heestoo kale laga dhiga, dee wax markaa laysla ruxayo oo de waxaan qur'aanka munaasibka ah, dikriga Ilaahay waa sukuun iyo khushuuc baa lagu akhriyaa, taana iyadana waa laga ilaalinaya. Laakiin sideeda kale dee maqaamaadkii ma diidi karayno. Ma fadwoon karaa AI-gu oo maaragtay waxa weya fadwo ma laga qaadanaya? Waa maya. AI-ga fatwo laga qaadan maayo, laakiin waa la kaashan karaa. Way kala duwan yihiin inaad isticaanaysato, inaad qof saaxiibkaa tirahdo niyo masalada wax ka hadlaya miyaad aragtay, iyo way kala duwan inaad tiraahdo masaladaa xukunkeedu waa maxay, ood isagii ii fadwoo leedahay, iyo inaad leedahay wax ka hadlaya miyaad aragtay. Dee haa buu koranaya, culamadii ka hadashuu kuu geynayaa, soo ma wuu ku tusaya. Marka AI-gu waa ku hagi karaayo, waad odhan kartaa bal hadda maraajicda masaladaa looga noqonaya ii sheeg, deetana hadhow tale kutubta aad adigu u noqoto. Laakiin isagu inuu kuu fadwoodo ood fadwo ka qaato waa maya. Sheekha kale wuxuu ina weydiiyey qofki isagoo wax walba haya haddana aan waxbaba qori karayn maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday waa tababar la'aan, muu tababaranin. Ilmaha yar marka la socod baraya maxaa la sameeyaa? Yah, gacantaa la qabtaa, soo gacmaha waa la daadihinaya, daada kolba lug inuu qaado. Maxaa waxa loo samaynaya? Lagu arkaya dadku inay socdaane, ma la yidhaahdo warwad yar arkaye, miyaanu arkayn dadku inay socdaan? Deena eega uuno kacoo soco, dee ma noqonayso. Muxuu u baahan yahay? Tadriib buu u baahan yahay. Markaa tababarkii baa maqan, mushkiladdu waa taa wey. Waa waxaan imika idin leeyahay bal 10kii bayd bedel, deetana qof saaxiibkaaya u dhiib, bal isaguna ha sameeyo sidoo kale, isku bandhiga adigu kiisa, bal hadda akhriyo wixii aad isleedahay waxbaa ka siiya u sheeg, isagu ha kuu sheego wixii saxa ku socdaan. Cid idinka fiican oo wixii idinka taqaana haddaa helaysaan u bandhiga, taasay markaa wax ku imanayaan. Laakiin waan fadhiyayaa una waan dhegaysanayaa una kolba kitaab baa la ii laqbaynaya, af Soomaali baa laygu gurayaayo, laqbadaasun baan ku jirayaayo, hadhowna waxaan doonayaa inaan kaatib noqdo. Dee ma noqonaysid. Qiimka soo adigi waxayna weydiisay inantu ilmaha yare aabbihii iibiyey muxuu xukunkiisu noqonayaa? Waa xor, addoon ma aha, iibkuna ma ansaxayo, waxbana kama jiraan, isna dembiyada ugu waaweyn buu ku jiraa. Hadduu intuu qof xor ah, ilmihiisii xor ah intuu iibiyey uu lacagtiisii cunay, saddexdii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ciqaabta adag u sheegay buu ku jiraa. Qofku siduu addoon ku noqon karaa? Inay hooyadii addoon ahayd waa kow. Hooyadii oo addoona hadduu markaa waxa weyaan dhasho waa addoon uu noqon karaa. Qodobka labaad uu addoon ku noqon karo, gaal buu ahaa, jihaad baynu la gallay, waynu soo qafaalanay, labadaasunbaa addoon lagu noqdaa. Si kale uu qofku addoon ku noqon karo, qof gabadh xorihi ay dhashay oo gaal aynu la jihaadnay oo aynu soo qabsannay aan ahayn addoon ma noqon karo weligii.
Nacam. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Say u kala dambeeyeen baan xagga dambe baan ka soo bilaabaynaa insha Allah. Gabadha cadarada iibinaysa, dumarkiina laga yaabo inay cadarkii la baxaan. Cadarkii dee dumarka waa laga iibinaya oo lama odhanayo waa xaaraan, laakiin dee waad ku baraarujinaysa oo maarata waxa weeyaan inaan la ogole taad uga shakido istiraado armay ku baxdaa, waxa weeyaan waad adigu ku baraarujinaysaa inay cadarka isticmaasho ma aha xaaraantu. Markaa saas daraaddeed ma odhanayno cadarkii ha ka iibin, waayo isticmaalka cadarku xaaraan ma aha, laakiin ku bixidda oo fal kale ah ay cadarkii ku baxayso ayaa markaa xaaraan ah. Markaa laba arrimood oo kala duwan weeye. Iibkii markaa adigu cadarka aad iibinaysay wax iska caadi ayuu noqonaya. Qofkii xatooyada lagu helay xadka ma loo bedeli karaa? Maya, lama bedeli karo. Xadka Ilaahay lama bedeli karo, waa in sidiisii loo fuliyo. Jeel baa loogu bedelayaa, ganax lacageed baa loogu bedelayaa, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Gabadhii rajciyada ahayd ama dalqad lagu furay ama laba lagu furay intay ciddada ku jirto ninkeedii maxaa uga bannaan? Shaafici agtiisa waxba ugama bannaano, alla wax uga bannaani ma jiraan. Islama gaar noqon karaan, way ka xijaabanaysaa, way iska asturaysaa, islama safri karaan. Sidii maarata waxa gabadh ajnabiya ayay markaa waxa weeyaan ka ahaanaysa. Gabadhii ciddada ku jirtay ee bilaha tirsanaysay ee haddana dhiiggii heshay, ee mar markay heshay haddana dhiiggii weyday, maxay samaynaysaa? Bilihii bay dib ugu noqonaysaa. Hadday dee marka hore waxay ismoodaysay in waxa weeyaan dhiiggii uu ka dhammaaday, deetana bilay tirsatay, dhiig bay heshay, waxaa caddaatay waxay bila moodaysay bilihii ay tirsanaysay inaan waxba ka jirin, ee wixii uu tuhri ahaa hal tuhri unbuu kaasi ahaanayaa. Markaa dhiiggii markay heshay kadib haddana hadday dib u weydo oo ay quus istaagto, waxa weeyaan bilihii ayay dib u tirsanaysaa. Gabadhaa salaada dabcan de bilo cusub bay tirsanaysaa, bilihii hore waxba kama jiraan. Bilaha hore waxaa caddaatay in aanay yaa'isba ahayn markaa hore. Halkan markaa jamcu ta'khiir ayaa gabadhani ay tukanaysay, salaaddii cishaay bay soo hormarisay, maqribkiina way dambaysiisay. Dee shaaficiyadu waxay leeyihin waa caadi, oo mar haddii jamcigu jamcu ta'khiir uu yahay xagga dambe salaaddii ka tukanaysay, tii hore waqtigeedii waa lasoo dhaafay, waxba tartiibtii markaa shardi maaha bay leeyihin. Laakiin madaahibtii kale way shardiyayaan tartiibtii saddexdii kaleba, mar haddii wixii laba salaadood kaliya ay tahay saddexdiiba way shardiyayaan. Marka waxaa iska fiican dee maqribkii aad soo mar dambe tukatay, cishaa'igii un ku celi imika. Haddaad doonaysa inaad madaahibta kale khilaafkooda ka baxdo, cishaa'igii unbaad ku celinaysaa. Maqribkii de sax buu ku yahay isagu, intood cishaa'i tukatay baad haddana maqrib tukatay, marka maqribkii way ku ansixinayaan, laakiin cishaa'igii bay kuleeyihiin muu ansixin qolyaha kale. Marka dad khilaafka khuruuj min alkhilaaf mustaxab weeyi, inaad cishaa'igii iska soo celisaa way kuu fiican tahay, laakiin dee Shaafici marka agtiisa la joogo waa ku ansaxo, waxba soo celin laguguma laha. Kutub adab oo aad ku talinaysaa miyay jirtaa? Dee qaar badan baa malaha waxoogaa waan sheegnayba, laakiin kitaab kastoo adab ah oo aad heli karayso waa munaasib. Ila wixii caqiide kama qaadanaysid iyo inta badan udabada waxaa iskaga badan dhaqan xumo iyo waxyaalaha iskaga wada jira marar fara badan, laakiin adigu afkii baad doonaysa aad ka barto afkii. Marka mar kastood ku dhaqankiisu fiican yahay heli karaysa kaa ku dadaal, haddii kale kuwa kale laftoodu wuxuun baa laga faa'iidaya. Murtad iyo khawaarij iyo irhaab sidee loo maaragtay lagu xadaynayaa? Horta lafdi irhaab la yidhaahdo oo shareecada dhexdeeda madmuuma ama ceebaysan horta ma jiro. Soo garan maysid? Shareecadu waxay argagixiso u taqaano oo kitaabadu ay ka hadlaan oo ceebaysani ma jiro. Waa mustalax reer galbeed sameeyeen. Markaad u fiirfiirsatana ay soo baxaysa in islaamka iyagu argagixiso u yaqaanaan, deetana ay doonayaan muslimiintu in ay ku dhaqmaan islaam iyagu ay ogol yihiin oo iyagu ay design gareeyeen, saasay inaga doonayeen. Waxa weeyaan mustalaxaasi in la isticmaalaa ma fiicna, waayo iyaga laftoodii markii qeexa la yidhi way diideen.
Iyaga laftooda markii la yidhi balqeexa oo maxaa argagixisan noqonaya, maxaa waxa weeyaan terrorist ma yidhahda, maxaa noqonaya, waa la diiday, lama qeexin. Markaa in aan la isticmaalin baa fiican oo la iska daayo. Amaa labada kale, khawaarij iyo murtadiin, iyagu de waa waxa weya waa mustalaxaad sharciya weeye, mustalaxaad sharci weeye, laba mustalax oo shareecada ku sugan weeye. Murtad waa qofkii diinta ka baxay. Yaa qeexaya qofkan inuu diinta ka baxay? Garsoore shareecada ku xeel dheer oo qaadiya oo la hor keenay oo markhaati ay ku fureen ninkani wixii uu sameeyey ama isagu hortiisa uu ka qirtay ayaa qeexaya hebelkaasi waa ridoobay, deetana xadkii riddada ku oogay. Waxaa kaloo soo raaci kara mufti darajatul iftaa shareecada ka gaadhay, qof fadwoon kara ah oo deetana waxa weeyaan qofkii qiimeeyey xaaladiisa, isaga ay la noqotay ninkani markaa inuu murtad yahay. Isagu markaa waa murtad, laakiin isaga tiisu isaga ma dhaafsiisna, isaga iyo inta qallidanaysa ma dhaaf. Tan qaadigu dee way fulaysaa, qofkii way ku fulaysaa, dadkiina way ku fulaysaayo. Qofkii marka ridda ahaan loo dilo, murtad ahaan loo dilo, cidina ku tukan mayso, maqaabirtii muslimiintana lagu aasi maayo, la dhaxli maayo xoolihiisii, dadkii o dhan waa ku fulayaa, xukunkaa qaadigu wuu saamaynaya. Laakiin muftiga fadwadiisu, inaga ilahay Sadaam qaar baa gaalaysiiyey, Jamaal Cabdinaasir qaar baa gaalaysiiyey, waa fatwo, fatwo weeyaan. Yay qabanaysaa, yay khusaysaa? Ciddaa fadwootay iyo ciddii qallidanaysa unbay khusaysaa, ciddii kale ma khusayso. Marka kuwii kale hadday Jamaal Cabdinaasir ku tukadeen markuu dhintay, ku tukadeen, kole lagu tukaday, dee waan malanaya kole markuu dhintay dee waa lagu tukaday. Sadaam garan mayno, dee isaga meeshaba wax kalea ka taagnaa, laakiin Jamaal Cabdinaasir dee waa lagu tukado, sidii muslimiinta loo aasay. Marka lama odhanayo way dembaabeen kuwaasi, waayo Ibnu Baas baa takfiiriyey ama hebel baa takfiiriyey. Dee hebel haddani qallidanaynba ka waran, isagiina maaha kii takfiirinaya baa la rabaa inaan isagu ku tukan. Markaa riddadii cidda qeexaysa waa garsoore iyo mufti, laakiin muftiga waa inaga sheegnay intuu saameyn ku yeelanaya waa in kooban. Khawaarijta iyaguna de astaamay, murtad wixii lagu ridoobayna astaamay leedahay, maaratay de xuduud bay leedahay, waxa khaariji lagu noqonayana xuduud bay leedahay. Waa dadka ummadda gaalaysiinaya ee bulshada u arka bulsha ridowda gaala ah ayaa khawaarij la yidhaahdaa. Hadalka Imaam Shaafici iyo hadalkii marka waxa weeyaan fuqahadii kaleba waa laga helayaa arrintaas. Dadka bulshada u arka mujtamacaadka muslimka ah inay mujtamacaad gaaloobay yihiin, qofkaasi waa qof khaarijiya weeyaan, afkaartii khawaarijta markaa waxa weeyaan aaminsan. Shareecada in la isku xukumo waa waajib, dastuurkuna waa qorayaa, waa ku qoran tahay, waa run. Xeerar kalena way jiraan, waa runta. Xeerarkaasi waa xukun bigayri maa anzala Allah. Xeerarka shareecada khilaafsani ma banaana in la isku xukumo, halisteedana way leedahay. Saas wey. Iminkana kolley waxbaa laga shaqshaqeynaya in la bedelo oo tu shareecada waafaqsan lagu bedelo. Shuduudka fiqigaasayna isaga ilaalinaynaa, waxyaalaha shubuhaadka ee fiqiga ama aqwaasha shaadka ee waxa weeyaan maarata dadka qaarkood ay soo farayaan, ummadda ay ku dhex faafinayaan. De waxa weeyaan waxaa ka hortegi karaa waa culamo un. Culamaduna ma yaraystaan runtii, intaa way ka hadlaan. Ra'yi kasta oo shaad ah waa zallaat alculamaa baa la yidhahdaa. Culamo hore oo khaldamay oo masale ku simbiririxday oo culamadii ka dambeysay o dhami ay caddaysay in waxaas ay zallo ahayd oo laga leexday oo la iskaga tegey, in badan bay culammadu ka hadlaan. Dee dabcan qof dee fitna doonaya wax badan buu soo heli karaya, oo dee waxa weeyaan masaa'il fara badan oo culamada qaarkood ay ku khaldameen way jiraan, laakiin de waxa weeye waa arrin culamadii u taalla inay iyagu xaqii bayaaniyaan. Markay bayaaniyaan bulshadii ma ka qaatay mise kamay qaadan, hada ila Allah, in calayka ila albalaaq wey. Meherka in la xadido, qofkii khilaafana la ganaaxo, dee waynu ku heshiin karnaa meherka intaa aynu ka dhiganno, laakiin qofkii khilaafay waa in la ganaaxo, waa xadgudub, waa xadgudub weeye. Inaynu isku afgaranno niyow hawshaasi mujtamaceeni saasaa u fiicana, sidaa hala sameeyo, waa wax la samayn karo weeye, laakiin lama ganaaxi karo qofkii khilaafo, waayo wax bannaan ayuu sameeyey, wax xaaraana muu samayn. Min weynadii ayuu gaari u iibiyey, haddana maaragtay shidaalkiibuu siiyaa, caynkanuu siiyaa, minyaradiina taa kuma qabto, ka waran? Wax mushkilada ma laha.
Waayo cadaaladda la doonaya waa maxay? Waa qaybintii habeenada iyo mid walba xuquuqdii caadiga ay kugu lahayd in la siiyo, biilkeedii, hoygeedii iyo taas. Wixii dheeraad ka ah ee hadiyada ah iyo hibayn kale ah in laga simaa khasab maaha, waajib maaha taasi. Waxaa laga simayaa waa habeenadii iyo xuquuqdii kale ee dee biil ahayd, mid walba biilki ku filan de wixii iyada markaa loo biil de u noqonayey iyadoo kale in la siiyo, hoygii la siiyo, hogii la siiyo, intaa weeyaan.